Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Macluumaadka ugu dambeeyey ee wararka hadda ayaa tibaaxaya in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dagaal qaraar la galeen kooxda Al-Shabaab, waxaana soo baxaya in dagaal jilbaha la isku dhigtay 3dii saac ee lasoo dhaafay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan diiradda saari doonaa macluumaadka iyo xogta ku saabsan dagaalkan iyo sida la sheegay in Al-Shabaab lagala wareegay goobo muhiim ah oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada dowladda oo baritaaraya kuwa Macawisley ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen dhowr goobood oo muhiim ah oo deegaano horleh ah, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Caalamkana waxaa ugu waaweyn dowladda dalka Maraykanka ayaa si weyn loogu dhaleeceynaya arrinta ku saabsan inay mar kale ka dhawaajisay in deegaameyn lagu sameeyo dhulka Falastiiniinta ay xaqa u leeyihiin. Soo dhawaada. Aynu ku bilaabnay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Macawisley oo isbaritaaraya iskaabaya ayaa dagaal adag la galay kooxda Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Macluumaad hadda la helayo oo caawa imaanaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen deegaano ku teedsan ama dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta ayaa sheegaysa in dagaal 3dii saaci lasoo dhaafay jilbaha la isku dhigtay ay ciidamada dowladda la galeen kuwa Al-Shabaab, iyadoo uu dhashay khasaare lixaad leh, sida lagu baahiyey xogta sheegaysa wasaaradda gaashaandhigga. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay kuwo kalena ah ay hadda si toosa kula dagaalamayaan qaybo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saaxiibada sida gaarka ah u taageeraya dowladda federaalka ah ee saaxiibada dhanka hawada ee howlgalka AUSSOM ee cusub ee Etoobiya ayaa dhankooda howlgallo dhinaca hawada ah fuliyey, kuwaasoo ay taageero u muujinayaan ciidanka dowladda ah ee federaalka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo dowladda Xasan Sheekhna ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in dagaalkan ay kusoo afjari doonaan kooxda qaybo badan oo ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhawaan ayay ahayd markii Al-Shabaab dagaalan qaraar lagula galay Awdheegle oo istaraatiiji ahaan dhacdo gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo kamid a meelaha ay sida weyn Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ay qalaaso uga wadeen, iyada oo ciidamada dowladda ah ee ku sugan deegaankaas ama degmada Awdheegle hadda la sheegay in si buuxda ugu sugan yihiin ciidamada dowladda oo qayb ka ah kuwa NISA ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina ah wararka Soomaalida ka baxsan, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey arrinta ku saabsan inuu mar kale ku celiyay go-aankiisa ku aadan in la raro Falastiiniyiinta ku nool dhulkooda, gaar ahaan marinka Gaza, islamarkaana la geeyo qaybo badan oo ay qayb ka tahay Soomaaliya. Tallaabadaas waxaa mar kale kasoo horjeestay dowlado fara badan oo caalamul islaami ah, iyagoo sheegay inay tani tahay wax kale oo madaxweyne Trump oo dunida oo uu ciyaar ku wado. Trump ayaa markii labaad la wareegay xafiiska Aqalka Cad, isagoo qaaday go-aano xasaasiya oo ka dhana dowladaha caalamul islaami oo ay ugu horeyso dowladda Falastiin. Falastiin ayaa wax ka badan rubuc qarni ku jirtay qalaaso, iyada oo dhibaato ka wajahaysay dhinaca Yuhuudda, waxaana tan iyo markii 2023kii Oktoobar uu bilownay howlgalka duufaanta Al Aqsa waxaa sii kordheeyey cadaadiska ay Mareykanka iyo xulafadiisa ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah inay xoriyadooda si madax bannaan u gutaan.